Maxaa ka dhacay saldhigga degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa? Taliye Maxamed Shabcaan Cali oo ahaa taliyihii hore ee madaxtooyada miyaa lagu xidhay halkaa? Ma isagaa booqday saldhigga mise ciidan baa keenay? Gacanqaad miyaa jiray mise ma jirin gacanqaad? Muxuu yahay buuqa iyo xamaasadda sida weyn u qabsaday baraha bulshada ee ku saabsan kiis la sheegayo markan inuu quseeyo taliyihii hore ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Shabcaan Cali? Dhammaan su-aalahan waxaynu kaga jawaabi doonaa barnaamijkeenna ee soo dhowow. Like saar muuqaalka, hana iloobin inaad nagu soo biirto oo aad subscribe saarto channelka. Waad mahadsan tahay. Taliyihii hore ee madaxtooyada xukuumaddii Muuse Biixi ayay soo bixeen warar sheegaya in lagu tuuray xabsiga, waxaana si weyn cirka u galay doodda sarkaalkan oo la sheegay inuu jeelka dhigay sarkaalka darajo hooseeya kadib markii khilaaf shakhsi uu soo kala dhex galay labada sarkaal. Intaa kadib nin waliba meel ayuu u qaaday warka oo si weyn ayaa loogu qaybsamay qeexidda arrintaas. Dadka qaar ayaa sheegayeyba iyagu inay tani tahay beegsi haybeed oo markan sarkaalkan loo haybsaday, halka kuwo kale sheegayey nidaam sharci iyo xeer ciidan inay arrimahaasi tahay ee aan lagu degdegin. Balse bilowga koowaad horta waxaa isweydiin leh, miyaa la xidhay Maxamed Shabcaan mise lama xidhin? Su-aashaas wax ka jirkeeda ayaa kiiska gebigiisaba qeexi kara ama ka dhigi kara ku runa ama ka dhigi kara mid beena. Si dhaba ugamay jawaabi karaynin bilowgii hore dadka ku doodaya labada aragtiyood ee ay qaarna sida weyn uga soo horjeedeen xadhigiisa, kuwa kalena ku doodayay inay tahay arrimahani arrimo gaar u ah ciidanka ee loo daayay laamaha ammaanka iyo ciidanka, howlaha ciidankana aan la siyaasadayn. Balse doodahoodu ma ahayn qeexid dhaba oo arrintaas si dhaba u iftiiminaysa in xadhiggiisa wax ka jiraan iyo in kale. Waxaase warka xaqiiqdiisu soo dhacay hadda, waxaa la sheegay inuu booqday saldhigga Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa, halkaana uu khilaaf ku dhex maray taliyaha saldhiggaas Lixle, taliye Maxamed Shabcaan Cali, waxaanu taliyihii hore ciidanka ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba siday wuxu dhaceen? Waa tan xaqiiqda iyo siday wuxu dhaceen ee la xaqiijiyey. Taliye Maxamed Shabcaan ayaa booqday maxbuus ku xidhnaa saldhigga Ibraahim Koodbuur, halkaana waxaa ka yimid isfahan la'aan iyo gacanqaad buuq badani uu dhaliyey oo dhex maray isaga iyo taliyaha saldhiggaasi Lixle. Waxayna heshiiyeen cabbaar kadib buuqii iyo iskhilaafkii, wax kastana waxaa lagu soo dhameeyey isfahan. Taliya Maxamed Shabcaanna hawshii uu ka lahaa goobtaas ee uu markii hore u yimid si wanaagsan inta uu dhammaystay ayuu ku noqday isla goobtiisii ciidanka milatariga ee uu ku sugnaa marka hore ee uu ka yimid. Balse wararka sheegaya xadhigga jenaraalkan ayaan ahayn kuwo sugan. Gaashaanlastare Maxamed Shabcaan Cali ayaa isaga la xaqiijiyey xadhiggiisu inaanu ahayn kuwo wax ka jiraan. Inta badan baraha bulshada ayaa ah goob si weyn looga arrimiyo amase looga jaangooyo xaalado badan oo murugtoodu iyo dhiiladoodu ay noqoto kuwo raaga. Inta badanna wararka ka soo baxaya amase la sheegayo inay yihiin kuwo looga dan leeyahay cid gaara markan ayaa noqday kuwo sare maray bilihii ugu dambeeyey, oo sarakaca wararkan ayaa u muuqanayay kiiska Maxamed Shabcaanba inay ka weyn yihiin oo ay jiraan kiisas kale oo xilligan lagu doodayo. Waayo markii maanta kiiskan bannaanka uu soo baxay ee la sheegay in maanta uu dhex maray muran iyo gacanka hadal Jenaraal Maxamed Shabcaan iyo taliye Lixle, inay keentay arrintaasi in gudaha la dhigo Maxamed Shabcaan maadaama uu booqday jiradii uu haystay sarkaalka kale. Balse wararkaasi ay markii dambe ku soo urureen kuwo aan waxba ka jirin oo been ah. Waxaa lagu kabayey dhacdooyin kale oo la sheegayo inay jiraan saraakiil kale oo u xaraysan amase u xidhan beegsi gaar u ah amase markan muujinaya in loo beegsanayo haybahaan. Wax ka jirista arrintaas iyo xaqiijinteeda ayaa iyaduna ah mid kale oo u baahan in si dhaba loo waajaho, maadaamuun caddayn buuxda loo haynin, lana beenin karin, lana rumayn karaynin. Balse baraha bulshada isku xidhka arrintan iyo arrintaas ayaa u muuqata inay qayb ka yihiin uun fidmo wadayaasha markan abaabulaya colaado kale iyo dhibaatooyin murugsan oo xaaladda Somaliland u horseeda horumar la'aan, burbur iyo weliba kala daadsanaan bulsho. Waxaa jiray isaguna wiil dhallinyaro ah oo saxafiya, kaas oo maanta Lagu xidhay xarunta CID da magaalada Hargeysa. Inkastoo kiiska lagu xidhay iyo caddayntiisa aanay xukuumaddu si faahfaahsan iyo laamaha ammaanku uga hadal, haddana waxay muujinaysay xadhigiisu markan inuu daba socdo maalmihii ugu dambeysay inuu si weyn diiradda u saaray ka hadalka dilal ka dhacay magaalada Hargeysa oo uu tooshka ku ifiyey oo uu sheegay inay dilalkaasi dhaceen. Hase ahaatee, dabagalka wararkaas iyo markiiba qeexitaankooda ayaa ahayd mid dhimbiil kaga daran xukuumadda iyo laamaha ammaanka, maadaama ay jireen kiisas murugsan oo xilligan u kaydsanaa iyaga, kuwaas oo u baahnaa dhaqaajin si weynna ehelada kiisaskaas dhibanayaasha ka ah ay markan culays u saarayeen iyo bulshada kala duwanba, taasoo keentayba in xukuumadda lafdigeedu hambabar badan oo dhexdeedii ku dhaco iyo inay markan dib u eegis isku samayso. Iyadoo ay jiraan culaysyadaasi ayaa xukuumaddu waxay u aragtay dhib weyn markan in la tabiyo wararka ka hor ku saabsan dilalka amase xaaladaha cakiranaya imikaba la daalaadhacaysa ka hor inta aanay ciidamada boolisku sheegin, taasoo ay sheegtay inay day caqabad jid u furaysa dembiilaha, taasoo siinaysa jaanis uu kaga baxsado amase kaga dhunto dembiga marka uu baraha bulshada ka arko xaaladdu halkan ay marayso. Markana loo baahan yahay inaan laga hordhicin laamaha ammaanka. Tan ayay cuskanaysaa xukuumaddu, halka wariyuhu cuskanayo waxa uu sheegay inay ahaayeen warar xaqiiqo ah oo dhacay, islamarkaana isagoo huba uu sheegay. Haddii uu ka hor sheegay xukuumadda iyo haddii uu kadib sheegayna, muhiimaddu ay tahay inuu warku jiray iyo inaanu jirin. Keliya wixii jirayna isagu uu sheegay ee aanu sheegin wax jira. Islamarkaa khilaaf markiiba ku bilaabmay dooda dhex martay saraakiishii su-aalaha ku weydiinaysay Axmed Dool oo ah weriye dhallinyaro ah oo loogu yeedhay saaka xarunta CID da ayaa keenay in saraakiishu go'aan ku qaadato in loo dhaadhiciyo xarunta CID da qeybteeda lagu xidho dadka dhabana ay isku waajahaan isaga iyo ragga markan ku doodaya goobtani sharciyadda uu isagu haysta iyo tayagu haystaan ka saxsanaan doonaa. Kiiskaasina wuxuu ahaa mid kaloo xamaasad leh, waxaana kiiskan iyo kiisaskan hore aan soo sheegay isku xidhay maadaama deegaan ahaan ay kasoo wada jeedaan isku hal deegaan. Saraakiisha kale ee la sheegay iyaguna inay gudaha xabsiga ku jiraan ee 13-ka ee markan lagu xidhayay Maxamed Shabcaan oo kiiskiisa kusoo dhammaaday waxba kama jiraan ayaa iyagana la sheegay 11 ka midii inay isku yihiin jifo hoose marka laga tagaba deegaanka, halka labana la yihiin la deegaan, guud ahaanna 13-kaasi ay yihiin isku deegaan. Waad ku mahadsantihiin la jaanqaadka niyo daawashadiina halkan. Haddaad nala soo gaadhin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hayloobin inaad muuqaalka like garayso, sidoo kale hayloobin inaad channelka kusoo biirto, aad ka mid noqoto asxaabta sida joogtada iyo sida taxanaha ugu xidhan boggayaga YouTube ee Duriyo Films. Hamoogaan wixii fikriya afkaar ee adigu aad leedahay qaybta commentiga nagula wadaag tala iyo tusaalaba. Dhaliisha laftigeedu waa toosi, waana laga ogolyahay boggay Duriyo Films. Anigu waxaanahay wareergooye Xasan Lubnaan, dhanka farsamada iyo isku dubiridka waa Aadan Xasan Lubnaan. Intaynu muuqaalkan muuqaal lamida iskugu imanayno, waxaan idin leeyahay habeenkiiyo maalintuba ha idiin wacnaadaan. Fii amaanillah.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.